Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdifataax Ibraahim Cagayaro in la socodsiinaya barnaamijka Waxa Ila Tahay ee dooda Jimcaha ee galabta oo kale aad BBC ka dhegaysataan. Galabtan waxaanu ku eegeynaa muranka toddobaadyadan hareeray maamulka Puntland ee horseeday in xilkii laga qaado guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed, kadib markii 49 xildhibaan ay u codeeyeen inuu xilka banneeyo. Khilaafka ayaa waxa uu xogeystay kadib markii guddoomiyihii xilka laga qaaday uu ku adkaystay inuu weli yahay guddoomiyaha saxda ah ee baarlamaanka maamulkaas. Hase yeeshee, xildhibaanada maamulkaas ayaa toddobaadkan waxa ay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil u doorteen inuu noqdo hoggaanka cusub ee baarlamaanka. Waxaase soo baxaya khilaafka in uu gaarsiisan yahay meelo ka baxsan baarlamaanka. Dooda ayaanu umuurahaasi ku faaqidi doonaa oo waxaa nagala qayb galaya xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Khadka taleefonka ayuu ku jira. Dhanka kale waxaa khadka kaga jira xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Maxamuud. Waxuu ka mid yahay xildhibaanadii soo abaabulay mooshinkii xilka loogaga qaaday guddoomiye Cabdixakiim Dhoobadaareed. Dhanka kale, stuudiyaha Nairobi waxaa nagula sugan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka. Stuudiyaha ayuuna ila joogaa. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore aanu warbixintan ku bilowno. Barnaamijkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Cawiil. Waxa uu eegayaa qaabka uu khilaafka ku bilowday iyo halka uu haatan wax marayo.
6dii bishan goor habeennima ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan ilaalada xarunta baarlamanka iyo ciidamada boliiska dagaal kooban uu ku dhex maray xarunta baarlamanka. Saddex qof oo mid shacab yahay ayaa ku dhintay. Saraakiisha boliiskuna waxa ay eedda dagaalkaasi ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey guddoomiyaha baarlamanka Puntland, islamarkaasna waxa ay sheegeen inuu ciidamo beeleysan uu xarunta baarlamanka uu ku soo xareeyey. Ha yeeshee waxaa arrinkaasi ku gacan seeray guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo isagu weli sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana uu dhankiisa uu eedda uu saaray in xukuumadda Puntland ay golaha ay soo weerartay. Ha yeeshee ilaa hadda madaxtooyada Puntland kama aysan hadlin dhacdadaasi. Waxaana jira in 44 mudane isla subaxa habeenka dagaalku uu dhacayo ay mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamanka, iyadoona hoolka baarlamanka ay soo xaadireen 53 mudane. 49 mudane ayaa xasaanadda kala laabtay guddoomiyaha baarlamanka, 4 mudane oo ka tirsan baarlamankuna waa ay ka aamuseen. Isla xilligaasi baarlamanku waxa ay magacaabeen guddi doorasho oo loo xil saaray in guddoomiyaha baarlamanka doorashadiisa ay qabanqaabiyaan. Khamiistii shalay ahayd ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamanka Puntland xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaa la tartamay xildhibaan Cali Dhahar iyo xildhibaan Cabdijamaal Cismaan. Guddoomiyaha cusub ee baarlamanka waxaa hol yaalla arrimo badan oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo arrimo kale.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Cawiil ayuu kaasi ah warbixintaasi inaga soo diray magaalada Garowe. Markan aan ku bilaabo xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Xildhibaane, waad mahadsan tahay waqtiga qaaliga. Marka xigta, maamulka cusub ee baarlamaanka ma la shaqaynaysaa?
Cabdiqani Faarax.
Aan ku saxo, anuu guddoomiyihii hore aan ahay, anuu guddoomiyihii hore miihi, aan ku saxo.
Haye.
Guddoomiyaha xaqaa baan ahay, xildhibaan waan ahay, laakiin guddoomiyaan ahay.
Haye.
Marka aan ku saxo intaa hortaan.
Laakiin xilkii waa lagaa qaaday, mooshin baa lagaa keenay, baarlamaankii baa la hortegay, sidaana codka ku weysa.
Dalku sharciyad buu leeyahay. Haddii sharciyad laga maray waa sax, xilkii waa la iga qaaday. Haddii aan sharciyad la marin oo sharciyadi jirinna, xilkii anaa haya. Waxa kalena waxay noqon doonaan waxa waxba ka jirin. Waxaana dadka kala saari doonaa waxa u yaala oo ay qorteen. Haddii nidaam jiro weeye, hadday dee si kale waxu jiraan waa meesheeda iyada.
Laakiin maamulka baarlamaanka waxay sheegeen in ay sharcigii mareen, guddoomiye ku-xigeenkaagii baa qabtay mooshinkii, waa la keenay, waa loo codeeyey, sanduuqii adiga lagugu codeeyey baa lagu codeeyey oo la yidhi ninkan uma baahnin ha sii socdo.
Procedure bay leedahay ay wax maraan, procedurekiina ma ay marinin. Hal habeen baa waxa wada dhacay weerar iyo dhaqaale in la isticmaalay iyo mooshinka oo la gudbiyey. Mooshinkana waxa weeye procedure saxana ma uu soo marin, waayo procedure waa institution, waxani nidaam wax loo maro ayuu leeyahay iyo procedure la maro. Procedurekaasi kow wuu khaldanaa. Laba, waxa ay sheegeen oo ay soo dhoobdhoobeen oo eedeynana wax alaale wax ka jiray ma jiraan.
Xeerosaadkay ku qoran tahay, goluhu xeerosaad buu leeyahay, xeerosaadkaasay ku qoran tahay wuxuu guddoonku xilka ku waayi karo.
Laakiin baarlamaanka inta hor tagtid, maxaad inta haatan aad ii sheegaysid uga hor sheegi weyse, u dhihi weyse waxaad wadaan waa khalad, anaana saxa, halkaa iyo halkaa halkaabaa ku khaldantiin?
Baarlamaankiiba xoog baa lagu haystaa, maxaa ka hor sheegay? Ani baarlamaankii waan xidhay, shaqaana loo xidhay, 3 maalmood buu xidhnaa, sidaasuu aniga igu xidhan yahay. Xoog baan lagu qabsaday, waa lasoo weeraray, dad shacaba iyo ilaaladii baa lagu laayay. Kadibna waxaa lasoo ururiyey qolo la yidhi waa xildhibaan, anigu maba aaminsanayn xildhibaanadii ahaayeen ayaa lasoo ururiyey, because xildhibaanadu dee shacabkooda oo meydkiisii iyo dadkay matalayeen oo meydkoodii iyo dhiigoodii yaallo kama suuroobeen baan umalaynayaa inay ka dul codeeyaan. Marka umalayn maayo inay xildhibaana wax waa kaga jiri karaan, laakiin umalayn maayo xataa xildhibaanadii saxda ah inay ahaayeen.
Waa tahay.
Marka waxa weeye oo la yidhi waa ridnay, waa ridnay baa la yidhi. Marka rididsu xilka ku waayo xeerosaadkeena ku qoran tahay. Waxa weeye marka halkaas haddii la maray sokay, mooshinka laftigiisu wuxuu leeyahay nidaam. Waxaa marka la keeno looma dhiibo guddoomiye ku-xigeenka, waa khalad. Waxaa loo dhiibaa xogeyaha joogtada ee golaha. Xogeyaha ayaa markaa hubiya inuu sax yahay, wuxuuna la kaashadaa agaasimaha shuruucda ee golaha iyo guddida shuruucda ee golaha. Hadday intaasi marka u aragto wax saxa, saas ayuu ugu soo gudbaa marka guddoonka. Laakiin ma aha wax inta lasoo qoro oo xukuumaddu soo qorto ay qof kamida ama xildhibaan sheeganaya usoo dhiibto oo tiraahdo meesha ha laga akriyo ama guddoomiye ku-xigeenka ha loo geeyo.
Waa tahay, waan kugu soo laabanaya. Waa tahay Cabdixakiin, waan kugu soo laabanayaa.
Ma.
Bal markan aan siiyo xildhibaan Cabdiqani Faarax Maxamuud, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii soo abaabulay mooshinkii xilka lagaga qaaday. Waad maqashaa Dhoobo Daareed wuxuu leeyahay xildhibaano xitaa meesha maysan jooginoo waa laidin soo aruuriyey. Maxaa kaga jawaabaysaa midda?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane. Waxaan ka mid ahay xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, inuu ahaa mid ku salaysan sifo sharciyeysan, waafaqsanna dastuurka Puntland iyo xeer hoosaadka Puntland. Markii mooshinka la keenay, mooshinka waxaa loo dhiibay xooghayaha baarlamaanka Puntland. Kabacdina xooghayuhu waxa uu ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Isla markaa mar labaad ayaa lagu soo celiyey in xooghayuhu uu hubiyo dadka mooshinka soo saxiixay inay yihiin, inay joogaan goobta ayna fadhiyaan. Xoghayuhu waxa uu xaadiriyey qof qof mooshinna dadka 44-tii qof ee mooshinka keentay, qof walba magaciisa oo saddexan baa la sheegay, waana loo gacan taagay. Markii la hubsaday inay fadhiyaan xubnihii mooshinka ka keenay guddoomiyaha ayaa markaa waxaa la geliyey cod, waxaana fadhiday 63 xubnood. Isla markaana waxaa ma taqaannaa codeeyey 49, 53 xubnood baa fadhiyay aan idhaahdee, 49 cod baana lagu codeeyey.
Waa tahay, waa tahay.
Mooshinkuna sidaas ayuu ku ansaxay.
Laakiin waxaa laidinku haystaa Cabdiqani, Cabdiqani, waxaa laidinku haystaa Cabdiqani in aad mooshinkan habeen gudcura aad abaabusheen, qorteen, dhigteen.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Sharciga xaguu kaga qoran yahay in habeen gudcura lasoo ururiyo dad magacyadooda lasoo qoro, mooshin la keeno? Xaguu kaga qoran yahay?
Waxaan horta walaal aad iyo aad kaaga mahad celinaya su-aasha waafiga ee weydiisay. Mooshinkan horta guddoomiyihii u horreeyey oo baarlamaanka Puntland oo xilka laga qaado ma ahayn guddoomiyihii hore Cabdixakiim.
Taariikh, Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Su-aasha ka jawaab, taariikhda iska dhaaf.
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo walaal, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo mooshinkan ka horreeyey oo guddoomiye Siciid xilka looga qaaday habeennimo ayuu dhacay. Cabdixakiimna wuxuu ahaa subaxii qofkii labada gacmood u taagay. Isla habeen baa lasoo abaabulay, subaxiina Cabdixakiim wuxuu ahaa xubinta keliya gobolka Sanaag ka soo jeegta ee u codaysay ee gacanta u taagtay.
Tan hadda ka jawaab marka, midda hadda ka jawaab marka.
Marka mooshinadu sidooda waxay ku bilaabmaan saacado, waxayna ku dhacaan saacado.
Laakiin hadduu xalaal yahay, habeen inta iska dhaaftaan maalintii maxaad u abuuli weyseen oo u keeni weyseen? Ilaan xalaal maalin baa la qutaaye.
Walaal, moshinku habeenka waa laisu geeyaa waana la ururiyaa, laakiin waxa uu soo socday mooshinka guddoomiyaha baarlamaankii hore ee Puntland ka dhanka muddo badan hadda ayuu soo socday, sababtoo qodobadii lagu eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen inuu mataqaana xubinta baarlamaanka ciidanbeeleedyo keenay. Waxa uu tegey guddiga shuruucda ee mataqaana ee baarlamaanka, waxa uu tegey guddiga amniga, waxaa loo sheegay in ciidamadan meesha ku xareysan oo ciidan beeleedka oo uu keenay uu ka saaro.
Waa taa waa u iman doonaa, taa waa u iman doon dhinaca taa waa u iman doonaa.
Guddoomiyaha waxaa kaloo
Laakiin waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, xataa maadan ka doodin markaad keenteen mooshinkii, Sida hadda aad sheegaysa, gacmaha taagteen, waa lagu kala tegey. Maxaa keenaya marka in mooshin la keeno aan laga doodin, qofkii la eedeynaya fursad aan la siin, dadkii taageeraya aan fursad la siin?
Mooshinka walaal, xildhibaanada baarlamaanka oo golaha dan baa isku raacsanaa. Mooshinka lagama doodo ee waxa qofka la weydiiyaa inuu yahay qofkii saxda ahaa, xildhibaankii saxda ahaa ee mooshinkan soo saxiixay, waraaqda la saxiix sax ma tahay mise sax maaha.
Marka waa wax soo wax la marka
Hadday sax tahay waa la xaadiriyaa, marka qofka uu joogana gacantaa loo taaga, kabacdina mooshinka ayaa bilaabma. Waxaana uu ku bilaabmaa hab gacantaaga oo aan qorseedi ahayn. Qof walba isagoo sawirkiisii iyo muuqaalkiisii taagan yahay ayaa loo gacan taagay, waana uu yaqaanaa sida mooshinada loo keeno iyo sida guddoomiyaha loo rido.
Waa tahay Cabdiqani.
Guddoomiye Cabdixakiim isaga annaga naga badiya, ma fahamtay? Isagaa kuwa hore kasoo qayb qaatay.
Cabdiqani, marka waa wuxuu ahaa marka barnaamij abaabulan oo laga soo shaqeeyey, soo maa? Doodda waa cadda markaas.
Barnaamijkani ma ahayn barnaamij abaabulan ee wuxuu ahaa barnaamij golaha wakiilada ee dowladda Puntland ay u arkeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka inuu xilgudashadiisii loo magacaabay uu xilkii gudan waayey.
Waa tahay dhinaca
Iyaga ayaana arrintaa ka tashaday, iyaga ayaana isugu yimid. Mana ahayn mooshin laga soo abaabulay meelaha uu maraya guddoomiyuhu hadda uu gacan togaaleynayo xukuumadda iyo uu sheegaye.
Waa tahay.
Waxay ahayd mooshin isagu uu hanan waayo kursigiisii jeerka ahaa ee loo doortay xildhibaanada inuu hogaamiyo. Intaa keliya ayaana guddoomiyaha lagu sameeyey oo hogaamintii keliya ayaa laga wareejiyey, laakiin xubintiisii baarlamaanka iyo xasaanadiisii sida aan ognahay guddoomiyuhu weli waa leeyahay walaal.
Waa tahay, dooddaas waa geli doonaa, laakiin hal mar aan fursadda siiyo Cabdixakiin Dhoobadaareed. Cabdixakiin, hawshaadii baa gudan weysaa laleeyahay.
Horta aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaanka dooda ku jira, waxaana kaaga mahad celinayaa qaabka nidaamka ee wax u su-aashay. Marka saaxiibkay wuu jiiray wixii la su-aalay, arrintuna qarkajac ma aha. Dalku nidaam buu leeyahay, nidaamkaasaana laysu maraa, waa haddii wuxuu sharciyad yihiin ama noqonayaan. Waxaan horta saaxiibkay wuxuu qiray oo aan uga mahad celinayaa inay habeennimo wax soo abaabuleen, wuu qiray. Wuxuu kale oo qiray oo iyana sharci darro ah inaan laga doodin mooshinkana wuu qiray, oo weliba saaxiibkay isagoo aan xeerarka iyo shuruucda dalka u warhayn, waa xildhibaanada cusube, ayuu wuxuu yidhi gacantan baa la taagaa. Wuxuu kale oo iyana qiray in habeennimada laftigeeda ay dhaceen weerarka lagu soo qaaday oo uu yidhi maleeshiya beereed baa lagu eedeeyey. Aniga maleeshiya beereedna ma ahayna, ciidan dawladeed buu ahaa, ciidankii ilaalada ahaa oo fadhigii hore ilaalinaya isaga ninkaa hadda hadlaya buu ahaa xildhibaanka. Taana wuu qiray, wuxuu qiray weerarkii, wuxuu qiray in waxa habeennimo la abaabulay oo weerarka iyo abaabulku habeennimo dhaceen, wuxuu qiray inaan laga doodin.
Waa tahay.
Marka waxaan xusuusinayaa qofku waxa la rabaa markuu doodayo inuu sharciyadda yaqaano oo uu ku hadlo oo ku doodo, qarkashacna looma baahna.
Waa tahay, Dhoobadaareed wuu ku jawaabi doonaa weliba middan anaa ku weydiin doona.
Aniga qodobka 10aad, qodobka 10aad, qodobka 10aad ee xeer hoosaadka, qodobka 10aad ee xeer hoosaadka ayay aniga iigu qoran tahay, aniga iyo guddoonka waxaanu xilka ku waayi karo.
Ay waa tahay.
Halkaa wixii aan ku qorayn oo dhoobdhoobi sharci maaha, aana idiin dulmaro, aana idiin dulmaro.
Waxa wax doodda keentay dood waan ku siin doonaa fursadda, waan ku siin doonaa. Markan aan siiyo Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane oo ah khabiir ka faalooda arrimaha siyaasadda gobolka Afrika, Geeska Afrika, student nagula suganta. Waad mahadsanta waqtiga qaaliga iyo sidaad doodda u dhegeysanaysa. Waad dhegeysatay labadii dhinac, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Caga Yare. Awalan waan salaamayaa gudoomiye Dhoobo Daarood, waxaan salaamayaa xildhibaan Cabdiqani. Awalan horta arrinta horeysa waxaan ku bilaabayaa tacsi dadkii ku dhintay habeenka isaga ah ee bishii 6da ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelkoodii iyo qaraabadoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Anigu ka dhexdhexaad ahaan iyo falanqeey ahaan arrinta ay nimankan isku hayaan ee dastuurka ah iyo labada dhinac ay wada doodahayaan, waxaan ka hadlayaa waxaa weeye Puntland iyo nabadgelyadii lagu yaqaanay iyo dhaqankii lagu yaqaanay habeenkaa ma dhicin. Xabad baa dhacday. Xabaddaasi waxay ahayd waqti baa la siin karay in la wada hadlay ahayd. Dhaqan Puntland iyo Somalilandba waxay koonfur kaga duwanaayeen, Caga Yarow, in marjic ay lahaadaan oo odayaal iyo isamo ku noqdaan. Horaan baa dhowr jeer ka dhacday Garoowe, TV-ga mar la qabsaday, mar control la qabsaday, mar baarlamaanka la qabsaday. Madaxweyne Deni, Cabdulaahi Deni, Siciid Deni iyo baarlamanka sharafta leh ee Puntlandba wakti may siinin odayaashii iyo culimmadii iyo marjicii inaysan xabad Garoowe ka dhicin. Arrintaasi arrintan arka waxaa weye dhibaatada aan saaraya waxaa weeye qoriga iyo xabadda. Waxaa soo hadhay qaabka doodaba isku hayaan.
Doodii baarlamaanka.
Arrintu waxaa weeye anigu dastuur iyo sharcigooda sida u kala doodayaan midba waxaa weeye dood buu ku hadlayaa.
Waxaan u arkaa waxaa weeye mashaakilka iyo nimankan isku hayaan Puntland waxay aad moodaa khatar tahay inay fuushay wadadii burburka iyo dhibaatada. Waxaana moodaa arrinta ugu muhiimsan guddoomiyaha Cabdixakiin Dhoobo waa ay maqlahayaa madaxweynihii iyo 22kii wasiir ee Puntland go'aan waxay qaatay inay wada shaqaynta Muqdisho ay iska gaabiyaan, asaguna inuu halkaa tegey oo caleemasaarkii duqa magaalada Cumar Finish ka qayb galay, inuu guddoomiyihii Cawad la kulmay.
Laakiin maxaa u diidaya inuu tago dalkiisii ma aha inuu tago? Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidaya maamulka dadku waana iscasisho maamulkii Puntland iyo golihii wasiirada waxay yidhaahdeen wada shaqayntii waan ka joojinay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ah.
Waa tahay.
Waqtiisi aanan dhexda arrintu marka cagaaro meesha ka bilaabanaysa waxaa weeye nimankani iyo xaaladda ay ku jirto, ama ha ahaato Sanaag Bari iyo Nugaal, ama ha ahaato Bari iyo Boosaaso, waxa ka taagan laba arrimood oo dhibaato ah baa Puntland ku furan. Isboonsabara badan baana ka dambeeya, xaalad dagaal oo faragelin baa jirta. Faragelintaan ka hadalay labada nin xalay baa lagu soo dooday, xalay baa lagu soo dooday.
Laakiin ilaa hadda wax faragelin aan ognahay oo cad ma hayno. Aan siiya markan xildhibaan Cabdiqani Faarax Maxamuud. Eedda dhinacaaga u badatay, xataa waxa lagu eedeeyey in aad mooshin soo abaabusheen iyadoo meyd uu yaal oo aanan la aasin.
Walaal, horta waa guddoomiyaha doodiisa waan maqlayaa. Waxaan horta leeyahay xeer hoosaadka iyo qodobka number 10aad ee xeer hoosaadka oo guddoomiyaha ku doodayo, dalku wuxuu leeyahay institutionno madax banaan oo kala madax banaan. Haddii uu wax dacwada ka qabo xilkii laga qaaday inaan loo marin procedure sax ah ama waddo saxa la qabin, waa uu dacwoon karaa, maxkamadaha u furan. Anigu marka waxaan odhan lahaa intaad dee Xingalool tegaysid oo halkaa aad tegaysid, dalka maxkamadiisa furan, u imo, wuu ka dacwood, waana kuu furan tahay inaad dacwootid.
Xingalool soo Puntland kama tirsana? Xingalool magaalo kala ma Xingalool magaalo kale miya, xildhibaane?
Xildhibaanka anigu horta taasaan marka hore ka leeyahay. Midda labaad, mooshinkani sidii hore aan kugu sheegay ma ahayn mooshin ma taqaannaa banaanka laga soo abaabulay.
Xildhibaane, Xingalool magaalo kale miya? Su'aashaa ka jawaab marka hore. Xingalool magaalo kale miya?
Xildhibaanadii golaha baarlamaanka u kale oo 49 xildhibaan ah ayaa u arki waayey guddoomiyuhu marakan inuusan jeergarayn karin baarlamaanka Puntland, inuusan ahayn qofkii ugu habboonaa ee baarlamaankan jeergarayn lahaa.
Okay, maxaa ku eedeyseen marka? Maxaa ku eedeyseen? Bal kow iyo laba noo sheeg waxaad ku eedeynaysaan, sheeg.
Islamarkaana waxay elect sameeyeen guddoomiye baarlamaan oo ay u arkaan inuu jeergarayn karo. Waa ikhtiyaarka xildhibaanada iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanku ay gaareen, maaha wax meel kale loo saaray. Sida hadda walaalkay uu sheegay inuu guddoomiyuhu Xamar aaday iyo in xukuumadda iyo ma taqaannaa iyo wasiirada iyo madaxweynuhu ay ka goosteen xiriirkii iyo calaqaadkii federaalka. Waxa weeye annagu waxaan Puntland waxaa ka dhisan saddex institution oo kala madax bannaan oo iskantaroola. Madaxweynuhu wuxuu madax ka yahay golaha fulinta. Waxaa jira annagu waxaan nahay golaha sharci dejinta. Hadday xiriirka kala goostaan golaha fulinta ee ma taqaannaa u xilsaaran arrimaha federaalismka iyo dimuqraadiyaasha iyo siyaasadda federaalka, hadda waa shaqadoodii. Laakiin shaqadani ma ahayn shaqa ay leedahay Muqdisho oo mataqaana tegitaanka guddoomiyaha baarlamaanka uu tegey Muqdisho iyo shaqo ku xirnay sida walaalkay u sheegay ma ahayn.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdiqani.
Annaga waxaan u aragnay guddoomiyuhu inuusan ahayn xilligan qofkii hogaamin lahaa baarlamaanka Puntland baan u arkay inuu noqon waayey.
Cabdiqani, marka si kooban. Waa tahay, waa tahay. Marka
Sidaas ayaan xilka uga qaadnay, guddoomiyaha cusubna ku dooranay. Dood kale oo meesha hadda mataqaan meel kale loo saaro walaale ma jirto.
Waa tahay. Marka doodaada Cabdiqani, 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 de barnaamijka, Cabdiqani, Cabdiqani, barnaamijka dhegey.
Guddoomiyaha meelaha wax ka raadinayo, haddii sharcigii iyo dastuurkii uu arkay in la dumiyey, waxaa la rabaa inuu Xingalool ka soo tago, inuu Garowe yimaado, inuu maxkamadda u dacwoodo oo faylkiisa furto.
Cabdiqani, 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 barnaamijka dooda waa lagala qayb gelayaa. Marka dabcan fadlan ra'yigaaga dhiibo, jawaabta su'aasha lagu weydiinana dhegeyso. Marka hadalkaaga waxa ku soo koobtay rabitaankeenaan kaga qaadnay ee dood badan maysan jirin. Aan siiya markan Dhoobadaareed. Dhoobadaareed, xildhibaanadii shalay ku soo doortay haddaysan ku rabin inay kula shaqeeyaan oo xilka ay kaa qaadeen, maxaa ugu dhegan tahay?
Okay, waan ogolahay xildhibaanadayda xilka hore aan u sheegay oo BBC ugu sheegay, hadday xildhibaanadayda ka timaado inay yidhahdaan guddoomiye nama hogaamin kartid ama jeerka fadhiyaan ka soo degaya, horaan u sheegay. Laakiin waxani ma ahayn wax xildhibaana soo abaabuleen. Waana kuu sheegaya horta saaxiibkay su'aashaad weydiisay kamuu jawaabin. Xingalool miyaanay Puntland ka mid ahayn? Waa su'aal aan weydiinayo. Wuxuu yidhi Xingalool buu aaday. Horta taasi waxa weeye saaxiibkay waxaan leeyahay Puntland haddii inkaadi haddii Xingalool laga saaray Puntland waa meesheeda.
Waa uu furan yahay, waa Cabdiqani uu ka jawaabi karaa. Aan siino Cabdiqani, 30 second baan ku siinaynaa, ka jawaab midda.
Horena waan u tegi jiray, badan baan tegey, Xingalool keliya ma tegin, Xingalool baan tegey, Dhahar baan tegey, dhul badan baan tegey. Taas waa mid. Tan labaad oo aan u sheegayaa saaxiibkay waxay tahay, waxaa jira procedure iyo nidaam. Aniga qodobka 10aad ilaa iyo hadda saaxiibkeen inooma sheegin hal farqad oo u adilaystay oo ama dastuur ah amba ah xeer hoosaad. Markaan idinku noqdo, dastuurku si mujmala buu uga warramaa, guddoomiyaha isaga ma qeexo, laakiin wuxuu qeexaa xubnaha waxay xilka ku waayi karaan. Laakiin waxa si cad u qeexaya xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 10aad, waana idin dulmarayaa wax waktiisii. Wuxuu qodobka 10aad Xarafka ba waa geeri kow. Ta waa istiqlaalo qoraal ah oo uu soo gudbiyo guddoomiyuhu lagana goluhuna uu ka aqbalo. Laba, may jirin. Sha waa maqnaansho cudurdaar la'aana 45 cisho oo cudurdaar la'aana inuu ka maqan yahay dalka ama golahaba. Xa ku-xadgudub shareecada Islaamka, dastuurka, xeeroosaadka iyo shuruucda kale ee dalka u taalan ma jirto. Kha xilgudasho la'aan joogto ah sida dhimirkiisa oo wax u dhinmaan oo uu markaa xilkaasaa ku gudan kari waayo. Waa farqada koowaad intaasi oo afarta waa qodobka tobnaad.
Waa tahay, intaa way nagu filan tahay, guddoomiye, intaa way nagu filan tahay.
Intaas waa kugu daraya inkaadi ba farqada eeg inkaadi farqada labaad.
Hal
Markaas marka ay dhammaato muddada xilhayntiisa. Farqada saddexaad, xukun kama dambays ah oo ay ku riday maxkamad awood ulihii uuna ku mutaysan karo ciqaab. Intaas buu horta guddoonku ku waayi karaa xilka.
Waa tahay, laakiin waxaa lagugu eedeynayaa inaad curyaamisay howlihii dowladda Puntland oo shaqadii ay socon la'dahay.
Saaxiibkay hal shay ma sheegin oo intaa ka
Marka ma keligaa lagu sugaya marka oo lagu fadhinaya?
waa Okay, waa ka jawaabaya, waa laygu eedeyn karaa. Waxaa markhaanti iiga ah golahaygu markhaanti buu ka yahay, golayaasha kaleo dawladduna markhaanti bay iga yihiin. Ma aha qof iyo laba waxaan ka hadlayaa, shacabka Puntland oo aan matelay oo aan u shaqaynayay oo shaqadeeda ku qanacsanaa oo aad ka dareemi kartaan social mediaha iyo qaabka wax uga socdaan iyo say dadkaasi u dhibsadeen iyo dhibaabaha dhacayna, markhaanti bay iiga yihiin ama shaqadeyda gudan kari waayo.
Laakiin xildhibaanadii shacabka ay soo doorteen baa ku yidhi annaga kuma rabna ee ka bax meesha.
Bal inaan gudan kari waaye waxa ay xukuumaddu waxay igu daba joogtaa inaan idhi sharciyadda dalka ha lagu dhaqmo. Intaa keliya weeye. Dabadeetana ay isticmaashay qayb ka mida golaha, waxna soo dhoobdhoobtay. Taas weeye. Waxaan kaloo ka saxayaa saaxiibkayga Cabdulqaadir ee codka siisay iyo saaxiibka kale oo xildhibaanka ah, may joojin xukuumaddu wada shaqayntii Muqdisho. Anigu marka aan tegaya hadda aad tilmaamaysay, waxaa joogay wasiirka waxbarashada oo shaqa u joogay oo Puntland, waxaa joogay wasiiru dowlaha waxbarashada, waxaa joogay agaasimaha guud waxbarashada, waxaa joogay wasiirka howlaha guud. Waxaa ka yimi markaa wasiiro kaloo tiro badan loo ka amnigu ka mid yahay oo kan booliska jananku ka mid yahay.
Waa tahay,
Wax wada shaqayna oo joogsatay oo Puntland ku dhawaaqday ma jirin.
waa tahay.
Waxa soo haray haddii labada wada shaqayn, haddii wada shaqayn cilmiyoonayo, waa wax ay ka tashanayaan golayaashu, kadibna markaa go'aan laga qaadanayo.
Dhoobadaareed waad ogeyd soo ma ahan? Dhoobadaareed in hawshan ay soo socoto waad ogeyd soo ma ahan? Mar haddii aad lagugu eedeeyey Dhoobo mar waa tahay, waa tahay Dhoobo, marka mar haddii waxaa lagugu eedeeyey sidoo kale.
Marka waxaan leeyahay aniga sharciyad waa in la maraa. Waa qodobka labaad. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa tahay, wax yar halkan su'aal iga jawaab. Marka hore su'aashan iga jawaab. Waxaa lagugu eedeeyey in ciidamo aad keentay xaruntii baarlamaanka, sidaas daraaddeedna baarlamaanka aad doonaysa inuu ku afduubnaado, waxaad rabtid ay ka socdaan, waxaadan doonayn ay bannaanka noqdaan.
Haye,
Marka haddii hawsha adaa halkaa geeyey soo maa?
waa ka jawaabayaa. Ciidanba maleeshiya beeleeda ma keenin. Horaan kugu sheegay saaxiibka halkaa ka hadlaya oo dooda igula jira, ciidankii markii hore ilaalinaya baa ilaalinayay. Waxayna u qaybsamayeen laba qaybood. Kow, ciidan madaxtooyada ah oo hal gaari ah oo aanu madaxweyne ku-xigeenka ka codsanay inuuna siiyo. Tiriirkii hore oo madaxweynuhu isagoo maqan intaanu imana aan ka codsanay oo na ilaalinayay baanu tiriirkii dambena ka codsanay oo noo joogay. Gaariga labaad iyo ilaalada saarayna waxay ahayd ilaaladaydii aniga khaaska ahayd, maadaama goluhu furmayo oo la isugu imanayo, wuu ka culays badan yahay mararka aan goluhu furayn. Dadka joogay oo la leeyahay waa maleeshiya beeleed waa dadkaas. Waxa weeye waa wax la yaab ah, taasaa la yaab karaa ilaaladii golaha wakiilada in la yidhaahdo waa maleeshiya beeleed.
Aan siiya markan Cabdiqani Faarax Maxamuud.
Taasina waa qodob. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay
Ha, si kooban Cabdiqani aan siiyo.
Walaale,
Cabdiqani, bal ayaddaas ka
ikaadi, qodobka labaad ku saxaya wuxuu
waxa weye horta waan dhegaysanaya khudbaddii guddoomiyaha.
jawaab marka.
Guddoomiyuhu sida uu sheegay qodobada adiguba adakasoo lagu soo eedeeyey, horta afduub ayuu golaha baarlamaanka ku qabsaday. Baabuurta madaxtooyada ka timid iyo ciidankaas waa ciidan dowladeed, sifo sharciyay ku joogi jireen. Laakiin ciidan kale oo luga oo ciidan beeleeda oo isagu ka keenay meel ka baxsan ma taqaannaa ciidamadan kale oo aan sharciyaysnayn ayuu keenay. Qodobka labaad, guddoomiyaha waxa lagu kaloo lagu soo eedeeyey inuu galay ma taqaannaa musuq maasuq ku salaysan hantidii u taalay ma taqaannaa baarlamaanka. Qodobka lagu soo eedeeyey waxaa inuu si takrifala u isticmaalay. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha waraysi BBC da iyo VO da madata ka qaaday maqaana waxa uu ka sheegay in kicin bulsho oo ah in ma taqaannaa saddex qaybood loo kala qaato mataqaana awoodda Puntland oo qola ay ka buusatay, qoladii kalena lagu dulmiyay. Taasi waxay ahayd guddoomiyihii dhammaa ee Puntland oo ahayd hay-addii sharci ninkii xukumay ayaa wuxuu ku baaqay mataqaana kicin, abaabul beelo, iska horkeen jiritaanka Puntland inuu isagu horseedo.
Waa tahay. Waa tahay. Cabdiqani, marka maxaa
Waana arrinta uu hadda u maray aad maqlaysid wareysiyadiisa marka aad dhegaysatid, marka uu joogo Xingalool iyo Baran iyo Dhaar, wuxuu ka hadlayaa dadka reer Puntland inay tashadaan.
Wuu ku jira, asaga kuu jawaabaye.
Wuxuu ka hadlayaa dadka reer Puntland inay tashadaan, inay shir isugu yimaadaan, jiritaanka Puntland in laga hadlo. Isagoo abaabul ku jira kicin iska horkeed bulsho ayuu haddana wuxuu sheeganayaa inuu yahay guddoomiyihii xaqa ah ee Puntland.
Waa tahay. Kolley asagaa kuu jawaabaya, Cabdiqani.
Contradictionka hadalka ku salaysan guddoomiyuhu waa midda uusan isagu isaga warqabin wixii hore uu sameeyey waxa maanta uu ka hadlayo.
Cabdiqani. Waa tahay, Cabdiqani khadku ku jira, wuu kuu jawaabi doonaa.
Hadduu ogaan lahaa waxyaalaha qodobada lagu soo eedeeyo guddoomiyuhu sameeyey, hadalladaana maanta kuma hadleen.
Cabdiqani, Cabdiqani, si kooban, hadduu guddoomiyaha soo qaaday in nidaam saddex qaybooda lagu qaybsaday Puntland, maxaa khalad ay leedahay? Soo sida ay wax u dhaceen maahan. Middaas waa mid. Midda xigta, idinka laftigiina waxaan idinku eedeynaya inaad lacag soo qaadateen oo aad sidaa ku rideen Dhoobo Daareed.
Ku sameeyey bulshada reer Puntland saddex qoobiyeed keliya Puntland ma degana.
Marka laftigiina nadiif ma tihin.
Waad ogtiina Puntland qoobiye badan oo isu tegay oo wax isku darsaday weeye. Saddex buu ka soo qaatay. Waxa uu mataqaanaa ku sameeyey dad kale ka dhigay minority inay yihiin. Annagu ma ogin, kamana warqabna. Puntland la wada leeyahay, xor ah, xalaal ah, oo dastuurka iyo dowladnimadu ay ka dhexaysaan ma ognahay.
Waa sida ay waa tahay.
Guddoomiyaha bal waxaad weydiisaa saddexda qolo wax qaybsay iyo dadka laga tegay, bal isaga su'aashaa marka hore weydii.
Wuu ku maqlaya, asaga ku jawaabaya. Haya, Dhoobo Daareed.
Saaxiibkay horta waxaan ka codsanayaa, ilaa iyo hadda wuxuu wadaa waxa weeye waa qardajeex baan arkaa, wax sharciyada ma isticmaalin. Aniga waxaan taaganahay sharciyad baan ku kala baxaynaa. Qodobka labaad oo uu leeyahay awood qaybsiga, anigu qabaa'il ma sheegin, waxaan awood qaybsi ayaa saddexda kursi ku salaysan yihiin oo Puntland ugu sarreeya, waana saxadeeraan ku celinaya. Tan uu ka hadlay oo ah hanti buu lunsaday, xaasha lilaahi, wuu iceebeynayaa. Waxa weeye waxna kama jiraan. Waxaana fiican qofka dhagihiisa iyo afkiisu inay ismaqlayaan. Xoogayaha joogtada ee haddeer u jooga weydii, haddii $10 ama $1 oo goruhu leeyahay la yidhaahdo guddoomiyaha lunsaday, waxa laala wixii halkaa ka dhacay anaa dhalada saaranaya. Oo xaasha lillahi, qofku waxa fiican wuxuu ku hadlayo inuu garanayo ama og yahay.
Waa tahay aad
Waxaan leeyahay saaxiibkay, marka sharciyadda war uma haysid, xeer hoosaadka iyo dastuurka dib ugu noqo. Dalku nidaam buu leeyahay, qarjajac maaha. Aniga haddaan khalad galo xataa cidda igu qabanaysa haddaan xeer hoosaadka jabiyo golaha maaha xukuumadda, waa baarlamaanka. Guddiyaha shaqadaa iska leh, iyagaa igu soo eedaynaya, iyagaa igu qabsanaya. Waxaa soo haray mooshinka. Moshinku waxaa la yidhi haddaan xeer ku shacabka maxaa habeenkii loo tubaa? Moshinku procedure buu leeyahay, waan sheegay. Xogayaha loo dhiibaa, wuxuu ogeysiiyaa guddoonka, kadib baa guddoonku waxay markaa ku wareejiyaan agaasimaha shuruucda ee golaha iyo guddiga shuruucda inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo xeeroosaadkay jeegarayaan.
waa tahay.
Haddii uu labadaa ka gudbo markaa ayaa la keenaa, waana laga doodaa. Maaha saaxiibkay si u sheegaya in gacan la iska taago wax la xaadiriyo, waa laga doodaa.
Waa tahay. Dhoobo Daareed, waxaad dhowr jeer ku celisay in
Procedurkana aan u saxee waa nidaamkaas leeyahay saaxiibkay. Marka waxaan leeyahay saaxiib, yaynaan iscaayin, isna aan kalafaynin. Anigu waxaan ku hadlayaa waa sharciyad.
waa tahay.
Haddaad sharciyad haysid, xeer hoosaadka iyo
Wuu fariintaada way gaartay, Dhoobo Daareed.
Isaga
Marka su'aashaan ku
dastuurka ku noqon, taasaynu ku kala baxaynaa.
hadalkiisii ahaa xildhibaanadu waxay qaateen lacag baa lagu soo abaabulay. 66dii xildhibaan oo guddoomiyaha u ahaa oo guddoomiyey ku doortay waagii hore, anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay ee guddoomiyaha u ololeeya kursiga codkayga siiyey, haddana codkaygaan kaga qaadnay. Haddii adigu aad ku eedaynaysid, muwaadan adigu ku eedaynaya inaad xildhibaanada lacag lagu soo abaabulo oo xildhibaanadaadii golaha oo aad xukuntay, muwaadan hadda adigu ijaafaynayn guddoomiyihii hore baarlamaanka, saasaan leeyahay.
Waa tahay.
Anigu kumaanan ijaafayn wax qodobadii
Waa tahay.
Su'aal ma weydiin Su'aal ma weydiin Su'aal ma weydiin?
meesha laga aqriyay iyagoo publicay yaalaan. Haddii guddoomiyuhu arrintaa wax ka qabo, dacwad ka qabo, qiraya inaysan jirin, waxaa la rabaa maxkamadda inuu uu tago, dastuurka Puntland iyo xeer hoosaadkana la tago, arrintaana isagu iska bari yeelo. Laakiin iyadoo qoraal ah oo qiimaysan oo baarlamaanku soo saxeexay baa wax laga guddoonku akriyay. Maaha waxaanu jeebkayga kala soo baxay, maaha wax kaloo ay akriyeen.
Waa tahay, Cabdiqani. Waa tahay, Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Dhoobo Daareed waan kugu soo laaban doonaa. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane aan siiyo. Cabdulqaadirow, miyay jiraan arrimo kale oo qarsoon oo aan baarlamaan keliya ahayn oo meelaha hoose oo aan Puntland ka soconayo oo aanan ogeyn?
Aad baa umahadsan tahay. Nimankan walaalahay waan maqlayay, waan ku faraxsanay doodoodii iyo adabtay u socotay. Meeshan waxaa socda Puntland iyo Soomaaliya geopolitics badan baa socda, dowlado fara badan baa fargelin kula jira, shirkado badan baa jira, howlo badan baa socda. Arrinta taagan nimankan way iska qajajaclaynayaan oo habeen iyo maalin bay isku haystaane. Puntland furin waxaa kaga furnayd meesha Tukaraq, Labada buurood waxaa fadhiya Al-Shabaab iyo nimanka yihahda Daacish. Dhinacan kale Galmudug hadda waa nabada, waa Gaalkacyo. Madaxweyne Maya, maya, weli xabad Garoowe iyo xooggan iyo qaylana dhacday ma jirin.
Laakiin weligood saasay ahayd, soo maa?
Waxaa la socotaa DB iyo Boosaaso waxaa ka taagan dekedii, eelaboorkii, bari iyo gobolkii inuu kacsan yahay. Dhinacan kale waa la socotaa Garoowe marjac iyo odayaal iyo isame iyo nabadgelya lahaayeen lagu noqdo. Maamulkan Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo mahadsan saaxiibkay, 9kii bilood uu joogay ama 10kii bilood uu joogay waxyaalo badan buu qabtay. Dagaal baa socda, Cagayarow, Cagayarow, waxaa socda hadday noqoto Muqdisho iyo federaalka oo ay horaan is afgaran waayeen oo ay caddahay oo muuqato wada shaqayn la'aan. Alaanadan dowladdii federaalka ee sharafta lahayd ee Soomaaliyeed, Boosaaso iyo Garoowe iyo nimankan is haysta, wax tacsi ah iyo wax wada hadala iyo wax dhawaaqa wasiirka arrimaha gudaha midna ma soo sheegahayo. Anigu waxaan ka hadlaya waxaa weye DB iyo China socda iyo safa iyo buuro iyo macdanimo socda iyo
Waa tahay.
Ka jiraa ma jiraan.
Marka way ka jawaabi doonaan.
cadaalad iyo cadaalad la'aan socota.
Waa tahay, waa tahay.
Marka laba dhib baa jirta. Mid waxaa weeye maamulka hadda uu hayo Siciid Deni oo cadaalad darre iyo musuqmaasuq laga tabanayo, sida hadda uu ka dhawaaqahayay saddexda beelood iyo cadaalad darre la dareemayo, iyo faragelin ka bilaabanaysa dowladda Muqdisho iyo inta ka sarreysaba.
Marka baarlamaanka iyo dowladdii Puntland shaqadooda sooma ahayn inay shaqadii gudaha qabtaan? Maxaa keenay arrimaha kale inay ku mashquulaan iyo xilka qaadisiyo?
Inay wada hadlaan bay ahayd, inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Hogaanka Siciid Deni bay u taalay arrinta ayadaa inuu wada hadal iyo dib heshiisin ku sameeyo. Xabad iyo xoog maanta meeshuu dhoobo marayo, ayagoo sharaf leh beesha Sanaag Bari iyo Maakhir iyo taariikhda ay lahaayeen reer Garaad iyo Sool iyo Sanaag iyo burburka iyo khatarta muuqata. Caga yaro waxaa weeye in laga hortago, wada hadal lagu muujiyo. Cabdiqani, xildhibaan Cabdiqani wuu maqlayaa. Cabdiqaniyow, weligaaba dhawaaq, weligaaba guddoomiye samayso, haddaan nabadgelyo iyo wada hadal iyo dib heshiisiin Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Gaalkacyo aadan Puntland isku haynin, Cabdiqaniyow, dhawaaqaagu Garow ku fadhihi maayo. Wada hadal iyo dib heshiisiin baa loo baahan yahay.
Waa tahay, Cabdiqani inuu ka jawaabi doonaa, Dhoobana waan siin doonaa, bal markaana fursadda aan siiya dhegeystayaasheenna oo codkooda Facebook inoogu duubay.
Assalaamu calaykum bahda BBC Soomaali. Magaciigu waa Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho. Baarlamaanka maamulka Puntland ee kalsoonida kala laabtay toddobaadkii lasoo dhaafay guddoomiyahoodii hore Cabdixakiin Dhoobadaareed, runtii waxaa ka dhashay hadalhayn aad u fara badan kadib markii guddoomiyihii xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobadaareed uu sheegay inaan xilka looga qaadin si sharciga waafaqsan, taasoo keentay in uu yimaado khilaaf ba'an oo ka dhasha qaabkii ay xilka uga qaadeen xildhibaanada maamulka Puntland guddoomiyahoodii hore. Sidoo kale waxaa ka dhashay in guddoomiyihii hore Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ka baxo magaalada Garowe una boqoolo qaybo ka mid a Puntland isaga oo taageero raadsanaya. Sidaa darteed waxay ila tahay haddii la rabo Puntland in ay xasiloonideedii lagu yaqiina ay sii ahaato in xal degdega laga gaaro khilaaf ka dhashay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii hore Cabdixakiin Dhoobadaareed. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Soomaali oo joogta Boosaaso. Runtii aad baan uga xumahay khilaafka soo kala dhexgalay madaxda Puntland iyo baarlamaanka. Gudoomiyihii hore baarlamaankana halkaa xilka ay kaga qaadeen xildhibaanada, mid kale cusubna ay ku doorteen. Balse waxaa laga rabaa gudoomiyaha baarlamaanka hadda la doortay inuu isku xiro shacabka Puntland iyo xukuumadda, khilaafka hadda taaganna la xaliyo. Labada gole ee dowladana waxa ay u dhaarteen inay shacabka u shaqeeyaan, laakiin loogama baahna inay iyagu isku mashquulaan oo iyagu isjiijiitaan oo qoryo la isku qaato. Taasna waxa aada looga xumaado. Waxaan rajeynayaa gudoomiyaha cusub ee hadda la doortay in xukuumadda ay wixii khilaafka taagana la xaliyo, dibna gudoomiyihii hore ee baarlamaankana iyo dowladdana waxaa ka dhexeeyana khilaafka ahaana wadahadal lagu dhameeyo.
Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo reedhiibanaya magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Haddii aan ra'yigii ka dhiibto barnaamijka galabta ee waxay ila tahay ee ku saabsan kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka Puntland guddoomiyihii baarlamaanka ee Dhoobo Daareed, islamarkaana uu dood ka keenay xilka qaadista xilka laga qaaday. Runtii iyagaa baarlamaanku markii horena u dhiibtay xilka, haddana waxay u garan waayeen uun xilka kaga qaaday, balse waxaa la habbooneed inay iyagu marka hore ay galfadhi la sameeyaan, kabacdina waxa ay ka tabanayaan u sheegteen. Aad baad u mahadsantihiin BBC Soomaali fursadaadna siiseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. BBC waan salaamay. Magacaygu waa Cabdishakuur Sunni Gaagaab oo jooga magaalada Gaalkacyo. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto xilka qaadistii lagu sameeyey Cabdixakiin Dhoobo Daareed, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, iyo sidoo kale doorashadii lagu doortay gudoomiyaha cusub ee Puntland, baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Aad iyo aad baan horta awalan xildhibaanada uga mahadcelinayaa. Xildhibaanaduna ayaga ayaa doortay gudoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed, ayagaana doortay gudoomiye Cabdirashiid. Sidoo kale ayaga ayaa xilka ka qaaday Dhoobadaareed, xilkana ayagaa ka qaadi kara Cabdirashiid. Xildhibaanadu waxay leeyihiin awood ay wax walba xildhibaanadu ay ku samayn karaan waxa ay dastuurka iyo xeer hoosaadka uu banaynayo.
Salaamu calaykum BBC, waa Jaamac Maxamed Aadan Food kamas oo jooga magaalada Caynaba. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka, martida barnaamijka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee xilka xayuubin ku sameeyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed. Sidoo kalena maalintii shalay ahayd doortay guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waayo hadday iskhilaafaan laanta fulinta iyo sharci dejintu, runtii shaqadu way istaagaysaa, wax kala soconayaana ma jiraan. In la helo dad isku dhinac u wada jeedana waa mid wanaagsan. Se waxaan ugu baaqayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed inuu ku qanco doorashadii shalay ay xildhibaanada baarlamaanku ku doorteen guddoomiyaha cusub ee golaha. Waxaan martida barnaamijka weydiinayaa hal su-aal: maxaa sababay tan iyo intii Puntland la aasaasay 1998-dii ilaa maanta mar kasta waxaa isqabsanaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaa sababay?
Waata waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasheeda codkooda Facebook inoogu duubay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC, barnaamijkuna waa barnaamijkii waxay la tahay dooda Jimcaha. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaan ka codsan lahaa martida sharafta leh in ra'yigooda ama jawaabahooda ay aad inoogu soo koobaan si waqtiga aan u beeqaamino. Markan aan siiyo Dhoobadaareed. Cabdixakiinow, waxaa lagu eedeynayaa in aad waxaad leedahay waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa ee Puntland, haddana waxaad ka dhammaan lahday Xingalool iyo meelahaas.
Dimare Xingalool horta hadday Puntland noqon weydo iyo meelahan ka dhammaan waayey, hadday Puntland meel ka baxsan noqdaan waatay sheegeen, dee aad baan yeelanaya. Laakiin hadday Puntland noqdaan, dee Puntland goorta la kala xidhay oo la yidhi halkaa lama tegi karo ama meelay ku qoran tahay maan ogeyn. Waa qodob.
Baarlamaanka wuxuu degan yahay Garowe, maxaa Garowe uga shaqayn lahda?
Qodobka labaad waxa weeye, anigu waxaan ku imi sifo sharci ah, sifo sharciya uun baana xilka ku waayi karaa. Waa haddii ay dhab tahay in nidaam jiro, dastuur iyo xeeroosaadna jiraan, hay-ado kale madax banaanihina ay jiraan. Waa hadday jirto. Haddayse qaynuunulgaaba ay noqoto iyo waxyaabaha jabhadayn, iyadu way ka baxaysaa meesha waxaanan sheegaya. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa weli systemkii baan ku jiraa, kama bixinin. Waxaan ku hadlayana waxay ahayd sharciyad.
Waa tahay, Garowe maa ka shaqaysid haddaad systemkii nidaamkii haddaad ku jirtid Garowe maa ka shaqaysid, Garowe maa timaadid oo ka shaqaysid?
Haddii sharciyadda aan ku hadlayo sharciyad lamida la keeno, waan qaadanayaa, waana ku qancayaa. Laakiin waxaan Garow waan imanayaa, waa magaaladaydii, waana imanayaa, waana ka bixi karaa, meel kalena waa tegi karaa. Tanaan joogaana waa magaaladaydii, taan hadda ka yimina waa Baran, waa magaaladaydii. Dhahar waa tegey, wax mushkiladoo jiraa ma jirto. Xamar baan tegi karaa, dhaqdhaqaaqaygana anaa leh, dastuur iyo xeerosaad ii qaydayaana ma jiraan. Dhaqdhaqaaqa guddoomiyihii waa maxduud oo madaxweynuhu ka fasax qaadanaya, meelay ku qoran tahay garan maayo.
Waa tahay, marka waxaad noo sheegtaa khilaafka waxa idinka dhexeeya adiga iyo madaxweynaha.
Laakiin waxaa lagu qabsan karaa aniga Puntland shuruucay qorin iyo waxyaabaha lamidkaa baa lagu qabsan karaa.
Adiga iyo madaxweynaha wax idinka dhexeeya maxay tahay? Waxaad isku haysataan maxay tahay? Waxaad adiga iyo madaxweynaha isku haysataan maxay tahay oo idinka dhexeeya?
Ya madaxweynaha iyo anigu waxaan isku haysanaa golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay golaha kan waa institution madax bannaan, anaana guddoomiye u ah, wuxuuna ku shaqeeyaa shuruuc, waxaa inoo dhexaysa shuruuc. Golahaaga ku ekow, kaygaan ku ekaanayaa, wixii wada shaqaynana waynu wada shaqaynaynaa. Mana jirto hal shay oo wada shaqayn u xanibnay 10kii bilood ee aan hogaaminayay. Hal shay ama hal warqad oo golaha ku xanibantay madaxweynaha laftigiisa hala weydiiyo. Keliya waxaan isku haynaa xukuumadda, xukuumaddaa tihiin, annaguna golihii baarlamaankaan nahay, dadkaan matelaa, annagaa dadka idiin dooray oo idiin shaqaalaynay. Sidaa asligeed waxaan idinkula xisaabtamaynaa wixii aanu idiin dhiibnay. Waa intaa keliya intaanu iska haysanaa oo ay xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo ay garaysan laadahay. Waa intaa keliya, waana mahadsantihiin.
Laakiin dood waa tahay, doodda marka in aad hal dhinac ka qayb qaadanaysay oo aad ka shidaal qaadanaysay maxaad kaga jawaabaysaa oo ka baxsan Puntland?
Asalaamu calaykum. Iigu celi.
Doodda ah in aad ka shidaal qaadanaysid meel ka baxsan Puntland maxaad kaga jawaabaysaa? Shaqada inay saa ku istaagtay.
Ma jirto, waxaan kaga jawaabayaa ma jirto. Qaran Xamar buu tegey dembi maaha, dastuurkana kuma qoro, xeerasaadkana kuma qoro. Waana qarannimadii Soomaaliyeed, waana ahdaaftii Puntland, mabaadi'dii mabdicii koowaad Markii la dhisayey lagu dhisay waxay ahayd in la doono oo lagu raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo midnimadii qarannimada Soomaaliyeed oo cagaheeda dib isugu taagta. Waa mabaadi'dii koowaad ee Puntland. Xamar baan tegi karaa, waa dowlad Soomaaliyeed, laakiin waxaa laygu qabsan karaa haddii ay jirto burburin Puntland aan burburinayey ama hagardaamo aan hagardaameynayey ama la sheego layaado maalinkaasoo halkaa ka lugooyey, waa taata aniga lagu qabsan karaa. Laakiin Xamar baad tagtay, dowladdii Soomaaliyeed baad u tagtay, qof kasta oo caqligihi wuu garan karaa.
Waa tahay.
Puntland dee anigu ma ogeyn, Soomaali diid kuma ogeyn, iyadoo Soomaali oo gol baan ogaa mabaadidii lagu dhisay. Soomaali diidkaasi aniga waa malaha, waa meel aanan ogeyn oo habeen madow lagaga tashaday oo aan ka maqraa. Marka waxa weeye aniga waxaan taaganahay shuruucda dalka ayaa noo dhaxay.
Waa tahay. Waa kugu soo laaban doonaa. Dhoobo Daareed, waa kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan Cabdiqani Ansiya markan. Xildhibaan Cabdiqani, doodda waad maqashaa. Intii aad u kala dabqaadi lahaydeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii Puntland, inaad hal mar la soo boodaan inaad xil qaadaan, wanaag miya idinla tahay?
Anigu ma ogi meel guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay khilaaf ku dhex maray, maanan ogeyn. Annagu gola waxaanu ahayn golaha sharci dejinta ee Puntland, annagaa u aragnay guddoomiyuhu inuusan guddoomiyaha sheergarayn karin, xilkana annagaa awal saarnay, haddana annagaa xilkii ka qaadnay. Qodobkaasaan uga jawaabaya. Guddoomiyuhu hadda wuxuu weli inkirayaa oo uu kusii cad yahay, isagoo dastuurkii weliba sheeganaya, in ay jiraan mataqaanaa golayaal iyo mataqaanaa golayaashii dowladda. Wuxuu leeyahay hadday jiraan xukuumado iyo waa inkiraya, waad ujeedaa. Waa qodob kale oo dastuur jabina oo uu ku inkirayo mataqaanaa xukuumaddii iyo mataqaanaa haydihii kale madaxa banaana ee jiray. Ma jiro wax khilaafa oo annagu aanu soonahay oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha udhexeeya. Ma jirto wax madaxweynuhu enforcing uu ku ahaa baarlamaanka Puntland inta soo dhex galo in guddoomiyaha xilka laga qaado. Iyagaa gartay baarlamaanku inuusan xildhibaanku uusan mataqaana guddoomiyihii hore uusan jeergarayn karin intaa in ka badan golaha baarlamaanka. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanka xildhibaan Cabdixakiim inuu kusoo laabto.
Intaadan baaqa dirin, Cabdiqani, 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 intaadan baaqa dirin, hal su'aal aan ku weydiiyo su'aal inta
Golihii waa furan yahay, golihii waa furan yahay, inuu kusoo laabto kana soo qayb galo kalfadhiga. Haddii wax dooda oo dacwada oo uu ka qaaro habka loo maray xilka qaadista, waxaan ka codsan lahaa Cabdixakiim walaalkay inuu maxkamadaha iyo mataqaanaa hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee loogu talagalay uu ka dacwoodo.
inta waa tahay cods Waa tahay.
Garowe waxaa degan, sida aad u sheegtayba, baarlamaankii baa degan, maxkamadii baa degan, inuu inta ka tago mataqaanaa Xingalool ka soo hadlo.
Aan ii kaadi marka Cabdiqani, Cabdiqani, ii kaadi. Cabdiqani, Cabdiqani, ii kaadi wax yar. Cabdiqani,
Xingalool waa Puntland, laakiin hay-adihii ka dacwoon lahaa oo xukuumadda oo ahaa mataqaanaa maxkamadihii oo cadaaladii Garowe ka furan yihiin.
Cabdiqani, Cabdiqani, Waa tahay Cabdiqani. Marka aan ku weydiiye adoo dhegeysanaya fadlan, madax baarlamaankii xilkii ninka aad ka qaadeen oo Dhoobo Daareed baa khadka ku jiray, wuxuu sheegay in khilaaf uu dhexeeya isagii madaxweynaha. Adigii waa diidan tahay. Adiga ma baarlamaan baa tahay oo xildhibaan baa tahay mise afhayeenkii waxaa tahay xukuumadda?
Anigu waxaan ka hadlayaa golaha baarlamaanka. Ma ogi golaha iyaga baarlamaanka iyo waxa udhexeeya guddoomiyaha iyo isagaa sheegtay, afkiisuu ka sheegay, isagaa waxaa la ragaa qodobada udhexeeya inuu caddeeyo, laakiin annagu wax udhexeeya ma ogin. Guddoomiyaha iyaga iyo annagiiba wax noo dhexaysaa. Guddoomiyaha iyagii markii aanu aragnay inuusan jeergarayn karin baarlamaanka, isku wadi karin mas-uuliyaddii wadareedkaan aan u dooranay inuusan wadi karin, mas-uuliyad wadareed baan uga qaadnay. 53 xildhibaan oo sharci dejinta Puntland marka 49 isku raacdo oo ay soo harta afar qof oo ka aamusay, xataa qof u dooday uusan jirin, waad garanaysaa in mas-uuliyaddiisii uu ahaa ku liid galin lahaa baarlamaanka isaga uu lumiyey iyo kalsoonidii ee golaha shacabka. Marka yuusan meel kale tegin oo gacan togaalayn, shaqo kale uusan lahayn uusan gelin.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa laga rabaa xildhibaanku inuu kusoo laabto kalfadhiga, haddii uu dacwad ka qabana uu xeerlaali maxkamadda iyo xeerlaalinta u dacwoodo sifadii looga qaaday, hadduu u arko markaa ay sifo khaldan ay tahay. Laakiin waxaan girayaa oo aan caddaynayaa in loo maray sifo sharci ah, loo digay intii xataa mooshinka aan habeenkii la keenin 3 maalmood oo ka horreysa xafiiskiisa xildhibaanadu inay ku qulqulayeen oo looga digayay waxaan gacanta uu ku haya inay tahay wax khaldan, oo ahayd ciidamada deeladka inuu meesha ka saaro, oo ahayd inuu baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo si cadaalada u maamulo. Qodobada lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah inuusan xataa baarlamaanka doodiisa si cadaalada uusan ugu qaybin karin.
Xildhibaan Cabdiqani, ha noo celin dib, ha noo celin wixii lagu soo eeday, waan ka soo tagnay, qaybihii dambaan maraynaa. Fadlan jawaabaha ka soo koob. Si kooban aan ku weydiiyo, guddoomiyaha yimaada siduu ku shaqaynaya? Mar haddaad leedahay ninkan wuu shaqayn waayayo annagaana ku qancin waan ka tuurna meesha, siduu ku shaqayn doonaa guddoomiyaha hadda yimid? Si kooban.
Guddoomiyuhu hadda wuxuu ku shaqayn karaa isagoo xubin baarlamaan uu imaan karaa. Hadda guddoomiyihii hore weeye, guddoomiye maaha baarlamaanku, guddoomiye.
Guddoomiyahan may waxaan ka hadlayaa guddoomiyaha aad doorateen, waxaan ka hadlayaa guddoomiyaha hadda aad doorateen siduu ku shaqayn karaa mar haddaad leedahay Dhoobo Daareed annagaa go'aansanay, qaabkiisaan fahmi weyne, waan tuurnay, kanna sooma tuuraysaan berri?
Guddoomiyahan cusub waxa uu ku yimid waa ogeed rabitaanka golaha shacabku ku yimid.
Waa tahay.
Waxa uu lagu doortay 49 cod baa lagu doortay.
Waa ka jawaabtay. Aan siiya markan
Ma dhicin guddoomiye baarlamaan oo lagu doorto, waxaana dadku ay 9kii bilood oo guddoomiyaha uu dhex fadhiyey, mataqaana guddoomiyaha aan dooranay, mas'uuliyad isku wad u dhimrin ka warqab xildhibaanada ayuu ku kasbaday.
waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Cabdiqaadir Dhaqane, si Cabdiqaadir Dhaqane, doodda u aragta halka ka degatay iyo sida laisu qabsanay dhinaca dowladdii, xukuumaddii, baarlamaankii, waa la kala safan yahay. Marka in la kala safnaado maxaa lagu gaari karaa?
Wax aan burbur ka ahayn iyo khilaaf iyo Puntland oo burburta oo gobol u kala baxda oo laga faa'iideysto oo argixisada buuraha taagan ay ka faa'iideystaan, nimanka Daacish la baxay kuwan kale ee Al-Shabaabka ah, iyadoo degaamo iyo beelo u kala baxdo unbay keenaysaa arrinta. Hadda ninkan Cabdiqani xildhibaan waa imaqalhayaa iyo guddoomiyihiiba hore waxaan leeyahay waxaa weeyaan, war anugu ninka yidhahdo Caga Yarow, haddaad igu yeedhay ka faalood arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya, Puntland waa la galay, waa lagu jiraa, waddankeena dhannaaba Soomaaliya lagu jiraa, wadamo Khaliijka oo sidaad madaxweynaha isla arkaysay uu lahaa Khaliijka faragelin lagu haya ayaa ku jira, waxaa ku jira wadamo kaloo shidaal iyo shirkado kale ah. Puntland waxa weeye hooyada federaalka, aabbaha federaalka, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ayadaa qayb ku lahayd iyo dhismaheedii iyo dhaqaalihii ku bixisayba. Hadda challenge badan iyo waxaa caqabad badan baa hortaagan nin walba.
Sidee loogu gudbi karaa marka mar waxaan hadday dhaceen?
Ha, waan kusoo wadaa, wada hadal bay noqonaysaa. Marka waxaan ku hayaa had iyo jeer madaxweyne oo walba oo imaado Puntland wuxuu doorashada kusoo galaa, anigu cod iyo waxaan gaarsiinayaa iyo doorasho iyo axzaab, xuduudada Puntlandna waan xaqiijinaya si nabadgelye ah. Halkaasuu kusoo galaa, haddana isagoo cod iyo waxba ka shaqaynin buu ka tagaa meesha. Waxaa yimaado uun Waan qabtaa, wax badan bay qabteen.
Laakiin asagoo wax qabtay haddana.
Hadda Professor Cabdiweli oo kale Garoobe waxataan kuu sheegi lahaa waxyaalo badan baa dhacday, ciidamo meel qabsaday, kuwa TV qabsaday, kuwa halkaa qabsaday, odayaal dhaqan baa loo diro, la xaliyey. Waa mid hadda ugu baaqaya madaxweyne Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo kusoo noqdo. Hadda arrintaad ku dheganta waxaa weeye Dhoobo Daareed xalay see lagu eriyey, sharci muxuu yahay? Ninkana Cabdiqanina sharci ka hadlaya. War Cabdiqani, waad imaqlaysaa, walaalkaa iyo guddoomiyahaaga hore ee Dhoobo ee halkaa fadhiya Maakhir buu dabada kula jiraa, Sanaag Bari iyo beeshii buu dabada kula jiraa, garaadada taqaana ee taariikhda lahaa ee 1200 sano maamulka lahaa buu dabada kula jiraa, Sanaag iyo Sool baa la isku hayey, Puntland baa la isku hayey, Bari saasoo kale dhawaaq baa ka taagan, maleeshiyaad baa dagaal ku hayaa laleeyahay, war Tukaraq baa lagu fadhiyaa Garoowe. War arrinta haddaan wada hadal iyo
Laakiin Tukaraq hadda wax dhibaato kama taagna, waa degan tahay.
Waa dawa degan tahay, laakiin Sool iyo Sanaagtaad aragtay hadda kacsan, Golis State la baxayaa iyo la baxaa iyo Maakhir la baxaaba, waxay u baahan tahay oo nagu baaqaya xildhibaankan Cabdiqani hadda ay maqlahaya, war xabad guddoomiyaad ku dooratay oo xabad iyo xog ku dooratay, xog ku tarmayse, wada hadal iyo dib u heshiisiin bay u baahan tahay.
Wadahadallada Yaa hoggaan u noqonaya marka haddii xukuumaddiisa haysatay baarlamaanka?
Waxaa hoggaan u noqonaya kow odayaashii ismadii aaway, war ismadii Puntland aaway, war culimmadii Puntland aaway, war aqoon-yahanadii Puntland aaway, war jaamiciintii Puntland aaway, war ganacsatadii aaway, war aqligii Soomaaliya lagu yaqaanay Puntland iyo bari iyo siyaasaddii lagu yaqaanay aaway, war aqligii Soomaaliyeed la dhihi jiray siyaasad bay ku xaliyaan oo xabad ma yaqaanaan aaway. Waxaa laga baahan yahay kow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu bilaabo wada hadal iyo dib u heshiisiin ninkaa iyo hadda meesha uu dabada la galay iyo beesha taariikhda leh ee Puntland kula ahaa asaaska. Oo maxay ku lahayd? Waxay ku lahayd inay Maakhir, ninkii Jenaraal Ilkajira waa kii Maakhir soo celiyey oo la heshiiyey Puntland oo dib ugu soo noqday, halka Khaatumo laga yaabo inay Hargeysa aadayba. Waa kan hadda ciidamadii
Kale qof walbana dantiisa eeganaya marka.
Ha, sax, Sanaag wata ciidamadooda ay soo noqdeen oo ay yimaadeen, ay ku soo noqdeen Puntland. Waa in ninka la yidhaahdo Siciid Deni odayaashii iyo isimadii dhaqanka ahaa lagu noqdo oo dib heshiisiin la sameeyo. DP World ha ahaato DP World ama ha ahaato safaaradda China ama ha ahaato dowlado kale. Waxaan hadda ku dhawaaqay waxaa weeye, si aad la socoto Caga Yarow, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee la rabay gobolka horta yaa ka mas-uula, ha ahaato buuqin qaylada, dowladdii federaalka aawe?
Doorkeedu wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahay. Wakaa wasiirka arrimaha gudaha aawe? Wasiirka arrimaha dibadda ka imaaday Puntland aawe? Wasiirkii kalluumaysiga aawe? Kii qorsheynta aawe? Aawe guddoomiyihii maxaan ku rahdaa maamul goboleed aqalka sare Cabdi Xaashi aawe? Guddoomiyihii kale aawe ahaa Mursa? Puntland in lagu farxa ayaad moodaysaaba in la rababa. Aawe dadkii dowladdii Soomaaliyeed aawe?
Waa tahay, aan markan siiyo daqiiqadihii ugu dambeeyay baan joognaa, bal xalka muxuu yahay? Waxaan ku hormarayaa Cabdiqani Faarax, kadibna waxaan ku xijin doonaa Dhoobo Daareed. Cabdiqani, xalka muxuu kuleeyahay?
Walaal, xalka horta dee meel dhibaata ka jirto baa xal laga raadiya. Anigu hadda walaalkay London jooga, stuudiyaha fadhiya, waxa uu sheegay waxaan sheegayaa wax ka jira oo Puntland oo qalalaasa oo isimo iyo mataqaanaa loogu yaraa inaysan jirin. Puntland waa dal nabada, horumar ah ka socdo, higsile, maalgashile, mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ay ka socdaan. Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso wax xataa checkpoint oo yaalla iyo ciidamo ma jiraan. Aniga walaalkay xogta meesha uu ka helo dee ma garanayo, hadduu isagu helo wareedyo kale oo mataqaanaa isagu ay u rabaan ma garanayo. Xalka waxaa la raadiyaa markii dhibaata jirto. Dhibaata waddankan kama jirto. Wax hadda aanu ognahay oo qalalaasaa oo ka jira oo Bari iyo Nugaal iyo Sanaag ka jira ma jiraan. Reer Sanaag waad og tahay 1500 oo ciidana soo galay oo Somaliland ka soo cararay oo dalkood dib uga soo noqday. Waad og tahay shalay waxaa hadlayay mataqaana taliyihii ciidamada Canshuur baa hadlayay. Qof xil laga qaaday iyo dowladnimada iyo qarannimada waxa weyn buyo dowladnimada weyn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aan markan siiyo Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed, aan siiyo markan Cabdixakiim, haye.
Horta xalku, horta walaalkay ninka Cabdiqani waxa weeye waxaad moodaa wax walba oo meesha yaalay inuu iska indhatirayo. Walaalkay Cabdilqaadir wuxuu sheegay waa wax jira. Labada arrimood oo uu sheegayba waa wax jira. Qalalaasaha Puntland lama qarin karo, wuu ka jiraa, waa caddaan, bari buu ka jiraa, soomaad garanin. Maxay ahayd inay Garow ka dhacay oo adegeedu xaruntii baarlamaanka la weeraray.
30 ilbiriqsi. Marka xalka muxuu yahay, guddoomiye? Xalkana sii, marka xalkana sii, waqtigu naga dhamaaday.
Xalku wuxuu yahay laba shay weeye. Kow, sharciyadii oo dhabarka laga tuuray in dib loogu noqdo oo dalku dal system le uu noqdo, waxbaa u qoran oo u yaala in shuruucdiisa la ilaaliyo, waxna ay kala hagto.
Waata midda labaad.
Dhaqmo, laakiin aanay noqonin kanaa nacay iyo kanaan samisay iyo kan iga kaxaya aanay noqonin. Waa qodob. Shuruucda sharcigu cid walba isagaa.
Waqtigii baa naga dhammaaday.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay.
Cabdiqaadir, aan ku siiyo, maxaa xiga? Xalka muxuu yahay?
Xalka waxaa weeye dhaqankii Puntland ee ismada ahay, wadahadalka ee dib heshiisiinta ahaa in la bilaabo oo ismadii loo noqdo, ismadii culummadii loo noqdo iyo waxgaradkii Puntland la wada hadlo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka Bariga Afrika, stuudio ayuu nala joogay. Waxaa kaloo khadka ku jiray xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo weli ku adkeysanaya inuu isaga yahay gudoomiyaha baarlamaanka. Cabdiqani ayaa isna ku jiray. Sidaas iyo nabadgelyo.